Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadana alaaba barnaamijyada markaas ciyaaraha socda iyo waxyaabaha cusub. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob. Maxamed Saalax oo rikoor waali ah jebiyey shalay, waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee koox Ingiriis ah ka socda ee 6 daqiiqo gudahood goolna ku dhaliyey, goolna ku caawinay. Taariikh cusub oo dhigay. Waa markii ugu horreysay oo ciyaartooy Ingiriis, kooxaha Ingiriis ka socda ou sameeyo taariikhdaas. Rikoorkaasoo jebiyey shalay. Laba rikoor oo aada u waaweyn waaye, inaad 6 daqiiqo goolna ku dhaliso, goolna ku caawiso. Hambalyaan leeyahay Maxamed Saalax. Ciyaaro badan oo shalay la ciyaaro cajiib ah. Liverpool maalmahan waxaa caado u noqotay wakhtiga dhimashada inay badiso. Say u dadaalayso wakhtiga dhimashada inay guulaysataa maalmahan u soo baxday Liverpool. Si walbay ku guulaysataba, ayaga waxaa u muhiim ah saddexda dhibcood. Tababarihi Atletico Madrid oo la wareystana wuxuu dhahay dhaqan xumay igula kaceen shalay, caayadii ay bilaabeen ilaa uu ka carooday caayda ku wadeen. Waa dhaqan aan fiicnayn. Cunsuriyadaan ogeyn, laakiin caayaa ku darsantay, waa dhibaato kale. Waxaan fiirinaynaa marka maanta waxaa jira Champions League-ga ciyaaro badan oo cajiib ah. Barcelona waxay la ciyaari doontaa Newcastle. Barcelonan ognahay ciyaartii ugu dambeysay inay xasuuq usoo geysatay Sevilla. Guulaheeda isdabajoogga iyo xasuuqyada ay geysanayso ma ku sii socon doontaa oo Newcastlena ma ku dari doontaa, mise Newcastle waxay dhihi doontaa annaga kuma jirno kuwa aad xasuuqayseen, oo way diidi doonaan Barcelona inay xasuuq u geysato ama ay ka badisaba? Waxaa kaloo jira maanta ciyaar cajiib ah oo ay wada ciyaari doonaan Manchester City iyo Napoli. Napoli waa ognahay, legendkii weynaa ee Manchester City ayaa u ciyaaraya De Bruyne. Welcome back aan leenahay De Bruyne oo Itixaad ku soo laabo. Waxaa kaloo u ciyaaraya laacibiin ka tegey Manchester United. Marka waa Napoli waxay u eg tahay inay isku daran yihiinba Manchester United iyo Manchester City oo isku daray inay yihiin. Kooxda ay wajahayaanna waa Manchester City. Waa ciyaar cajiib ah. Legendkoodii weynaa oo marna aysan iloobi doonin taageerayaasha Manchester, De Bruyne, waxaa ku soo laabanayo Itixaad maanta. Welcome back aan leenahay, ayadoo ay ku fiicneed adoo Manchester u ciyaaraya inaad joogto Itixaad, laakiin Napoli dad u ciyaaraysa mar walba waxaa tahay De Bruyne legend Manchester City oo aad iyo aad koobo badan inay ku guulaystaan iyo horumarrada ay sameeyeen. Waxaad ka mid tahay dadkii lafdhabarka u ahaa Manchester City heerka ay joogto inay soo gaarto oo koobab waaweyn ay qaado oo koox laga cabsado ay noqoto. Dadkii heerkaas soo gaarsiiyey Manchester City aad lafdhabarka dadka u ahaa ee ka mid tahay. Dad badan oon la iloobi karinaa jira oo legendno waaweyn oo u soo ciyaaray, oo Yaya Toure iyo Kompany iyo Kolarov iyo Clichy iyo dad badan oo cajiib ah, Bernardo Silva iyo dad badanaa u soo ciyaaray, David Silva iyo dad badan, Aguero iyo dad badan oo aan la qiyaasi karin oo aad legendno waaweyn u ahaa. Legendadaasaad ka mid tahay, laakiin adiga waxaad sii dheereed caawin cajiib ah iyo baasas cajiib ah oo weli cid samaysa aan la haynin, saacidaad iyo dhalin iyo aad meesha aragti oo aad khatar u ah Oo sahal aad ku arkaysa ciyaartooydu markuu dhaqaaqaba. Waxaasoo dhanaad marka Manchester qalbiyadooda taageerayaasha ku hanatay. Waxaan leenahay welcome back. Waxaan arki doonaa bal wixii ka soo kordha ciyaarahaas oo maanta la ciyaari doono. Waxaan rajaynaya inay ciyaar aad u heer sarraysan noqoto, Manchester Cityna guushii ay ka soo gaarta Manchester United ay hore usii wadato oo aysan meeshaas ku joojin. Axaddana waxaa sugaysa mar walba Arsenal ayadoo guulaysatoo faraxsan inay wada kulmaanaan rajaynaa. Asxaabtii noola joogtay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like iyo share-ta noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka nagu cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe noo sameeya, commentigana waa noo muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.